Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay passive voice oo simple present tense ah ayaan kaga hadlaynaa casharkeena. Intaan casharka bilaabin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka ama casharka aad like garayso si uu dad badan u gaaro, ayagana uga sii faa'iidaystaan. Sidoo kale kusoo biir channelka Mubaaragsi si aad marka uga mid noqoto kubnaanka qof ee ka faa'iidaysanaya casharada halkan markasta aan soo dhigo. Waad mahadsantihiin. Okay, marka casharkan bilaabanaynaa. Sida aan hore usoo sheegay, casharka waxaan kaga hadlaynaa passive voice simple present tense. Okay, waxaan ku hormarayaa marka activeka. Sida aan wada ogsoonnahay, active voiceku qaacidadiisa ama formulihiisa waa sida tan: subject plus verb plus object. Passiveka marka wuxuu noqonayaa sida tan: object of the active voice plus auxiliary verbs or helping verbs. Is, am iyo are, intaas waxaa laisku yidhahdaa helping verbs ama auxiliary verbs, verbka ayay caawiyaan, plus past participle plus by plus subject of the active voice. Intaas marka waa qaacidada passive voiceka in a simple present tense markaa joogno. Okay, marka tusaalaha koowaad active voiceka wuxuu noqonayaa sida tan: He writes a letter. He writes a letter. Asaga wuxuu qoraa, warqad ayuu qoraa. He writes a letter, warqad ayuu qoraa asaga. Marka he was subject, writes waa verbkii, letter waa object. Marka passiveka marka la joogo wuxuu noqonayaa sida tan: objectihii ayaa halkan la keenaya, object of the active ayaa marka halkan la keenaya. Wuxuu noqonayaa marka sida tan: A letter is written by him. Warqad ayuu qorayaa asaga, yani asaga warqad ayuu qoraa. Sorry, a letter is written by him. Isaga warqad ayuu qoraa. A letter is marka waxa weeye waa helping verbs ama auxiliary verb. Marka istan hadda waxay caawinaysaa written ayay caawinaysaa, oo ah past participle of the active voice. Marka writes verbkii ayaa waxaa laga dhigay halkan marka past participle loo bedelay. Color gooni aan kuu mariyey si aad u fahamto. Writes hadda halkan waxay ahayd verb ay ahayd. Verbkia marka waxaa laga dhigay past participle, past participle of the verb written by him. Okay, byna waxaa weeye waa qaacidadii passiveka. Subject halkaana la keenay. Marka him waa subjectihii, halkaana la keenay. He ahayd sooma him. Okay, marka waxaan dhahay a letter is written by him. Isaga warqad ayuu qoraa. Halkan imo tusaalaha labaad: He does not write a letter. Isaga warqad ma qoro. He does not write a letter. Isaga warqad ma qoro. Markaad waxaa lagu soo daray waa negative ama waa diidmo, does not ayaa lagu soo daray. Marka markaan joogno passiveka waxay noqonaysaa sida tan: A letter is not written by him. Marka hadda waxaa lagu soo daray passiveka not keliya ayaa lagu soo daray. Marka a letter is not written by him. Isaga warqad ma qoro. A letter is not written by him. Isaga warqad ma qoro. Okay, tusaalaha kale ee saddexaad waa ayadoo su-aal ah. Marka does he write a letter? Warqad miyuu qoraa asaga? Does he write a letter? Warqad miyuu qoraa asaga? Marka waxay noqonaysaa ayadoo passive voice laga dhigayo. Marka waxaa lasoo horreysiinaya marka helping verbski ama auxiliary verbka lasoo horreysiinaya oo ah is. Waxay noqonaysaa sida tan marka: Is a letter. Marka halkan maxaan ku idhahdaa? Waxaan dhahay sida caadiga ah passiveka markaan joogno ee su-aal laga dhigayo ee simple present tensega markaan joogno, waxaa lasoo horreysiinaya is ayaa lasoo horreysiinaya oo ah helping verbkii, halkaana la keenaya. Marka is a letter written by him? Warqad miyuu qoraa isaga? Warqad miyuu qoraa isaga? Okay, jumladda kale, they, ayadoo marka hadda waxaan arkaynaa ayadoo plural ah. They sell books. Ayaga waxay iibiyaan buwaag ayay iibiyaan. They marka waxa weeye waa subject, sell waa verbkii, booksna waa objectihii. Markaan joogno activeka. Passiveka markaan joogno marka sidan ay noqonaysaa. Marka waxaa lasoo horreysiinayaa marka sida caadiga ahayd object of the active voice ayaa halkan la keenaya. Waxaa leeyahay marka books are. Marka hadda waxaa kusoo biray halkan are oo ah marka maadaama halkan in they aan soo dhahnay oo ay tahay plural, halkan waxay noqonaysaa marka are oo ah helping verbkii. Marka wuu isbedelayaa, are ayuu noqonayaa. Marka Books are sold. Books are sold by them. Ayaga buugaag ay iibiyaan. Marka verbkii sell ahaa markaa joognay active voice-ka, sell wuxuu isku bedelay marka sida cadiga wuxuu isku bedelayaa verbka past participle. Waa kaa, sold ayuu noqday. Marka halkan past participle wuxuu noqday marka sold. Books are sold by them. Books are sold by them. Ayaga buugaag ay iibiyaan. Okay, intaa waa fahnay. Jumladda kale, ayadoo marka la adeegsanayo helping verbka am. Marka is waa soo aragnay, sidoo kale are waa soo aragnay. Hadda waxaa arkayna marka ayadoo am ah. Am ayaan ku dabaqayna. Marka she helps me, ayada way i caawisaa. She helps me, ayada way i caawisaa. Marka she waa subject sida cadiga activeka markaa joogno, helpna waa verbkii ama main verb, mena waxa weeye object. Halkaa markaa fiiri, me wuxuu isku bedelayaa markaa joogno passive voice-ka, I ayuu isku bedelayaa, I ayuu noqonayaa. Okay, oo object ah. Marka I am, marka verbkii, sorry, helping verbkii ama auxiliary verbka wuxuu noqonayaa marka halkan am ayuu noqonayaa. Okay, fiiri marka waxaan leenahay I am helped. I am helped by her. Ayada way i caawisaa. I am helped by her. Marka helps halkan activeka markaa joognay simple present tensega, passiveka wuxuu noqonayaa helps, past participle. Helps wuxuu noqonayaa past participle by her. Okay, shina waxay noqonaysaa marka by her. She helps me. I am helped by her. I am helped by her. Waxay la tahay marka in la fahmay. Haddii tusaale ka soo qaad oo kale, she hadda haddii aan ku bedelno oo kale he, he helps me haddii aan dhahno halkan, maxay noqonaysaa hadda? Maxay noqonaysaa hadhowdii? Halkan waxay isku bedelaysaa marka I am helped by him ay noqon lahayd haddii aan u adeegsano he. Marka casharkeena aad buu u gaabnaa, laakiinse aad ayuu u faahfaahsanaa. Waxaan halkan ku soo koobay passive voice oo simple present tense ah. Marka waxay la tahay in si fiican loo fahmay. Marka hal maraan soo dulmarayaa. Waxaan dhahay active voice-ka halkan subject plus verb plus object waa formulaha active-ka. Passive voice-kan formulihiis wuxuu noqonayaa sida tan: object of the active voice plus auxiliary verbs or helping verbs oo kuwan laisku yidhahdo plus past participle of the verb plus by plus subject of the active voice. Waa qaacidada passiveka. Jumladda koowaad waxaan dhahnay he writes a letter. Warqad ayuu qoraa isaga. He writes a letter. Warqad ayuu qoraa isaga. Passive wuxuu noqonayaa marka object ayaa lasoo horreysiinaya. A letter is written by him. Warqad ayuu qoraa isaga. Marka is ayaa lagu soo daray oo ah is ayaa lagu soo daraya marka passiveka aan joogno halkan, oo ah marka auxiliary verb ama helping verb, verbka ama ficilka ay caawinaysaa istaas. Waxay caawinaysaa istan marka written ay caawinaysaa. Okay, a letter is written by him. Okay, and he does not markay tahay marka diidma ama negative, sidan ay noqonaysaa. Marka activeka aan joogno, he does not write a letter. A letter is not, marka waxaa lagu soo daraya halka marka passiveka not ayaa lagu soo daraya marka markay diidma ay tahay negative. A letter is not written by him. Markay su'aal ay tahay ama question, does he write a letter? Does he write a letter? Warqad miyuu qoraa isaga? Is marka hadda waxaa lasoo horreysiinaya marka question ay tahay, helping verbski ayaa lasoo horreysiinaya oo ah is. Is a letter written by him? Sidaan ay noqonaysaa marka isaga warqad miyuu qoraa? Okay, they sell books. Ayaga waxay iibiyaan buwaag. Waxay noqonaysaa marka books are sold by them. Buwaag ay iibiyaan ayaga. Marka are ayaa lagu soo daray oo ah helping verbski, maadaama halkan they aan soo sheegnay in plural. Halkan marka are ay noqonaysaa markaan joogno passive voice-ka, especially in simple present tense markaan joogno. Okay, sidoo kale she helps me, ayada way caawisaa. Waxay noqonaysaa marka I am helped by her. Waxaa lasoo horreysiinayaa me, waxay isku bedelaysaa I. Halkan marka waxaa soo gelaya marka am oo ah helping verbkii, maadaama laga hadlayo he or she. Okay, and I am helped by her. Way caawisaa ayada. Marka waa casharkan waa iska fududaa.
Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa simple present tense-ga, passive voice-ka oo kooban. Insha Allahu tacaala waa inoo casharka xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.